Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, taliya-xigeenka koowaad ciidanka booliiska, taliya-xigeenka labaad, taliya-xigeenka ciidanka asuubta, hogaamada qaybaha komishinka, guddiga komishinka ee ciidamada qalabka sida, xubnaha halkan ka fadhiya, qaybaha saraakiisha kale, ciidan weynaha halkan taagan ee maanta tababarka loo xidhayo oo laba qaybooda, dafcadii 29aad ee ka soo baxda dugsiga tababarka Lixle Madheera iyo koox muddo dheer iminka lagu barayey baadhista dembiyada oo iyana halkan jooga. Mudane madaxweyne, waxaa maanta farxad weyn oo inaad nagala soo qayb gasho laba munaasabadood oo xidhitaan tababaro ah ciidanka tababarka aasaasiga ah ee dugsiga Lixle Madheera soo dhammaystay oo dafcaddii 29aad, kuwaasoo ku baranayay nidaamka ciidannimo, shuruucda kala duwan ee dalka, ciidan la barayay dambi baadhista iyo xeerarka kala duwan ee dalka, kuwaasoo muddo uga socday tababarku xarunta taliska guud ee aynu maanta ugu xidhayno. Waana markii ugu horreysay tiro intaa leeg oo baadhayaal cusub oo xirfadda baadhista la baro, mudane madaxweyne, ay ciidanka biliisku ku soo biiraan. Mudane madaxweyne, waxaan odhan karaa ciidanka biliisku waa naftood hurayaal har iyo habeen heegan u ah ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada. Mudane madaxweyne, waajibaadka koowaad ee ciidanka biliisku waa ilaalinta amniga gudaha ee dalka iyo difaaca qaranka, waxaanay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cid kasta oo ku soo xadgudubta qarannimadeenna. Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa, mudane madaxweyne, ciidamada maanta tababarka loo xidhayaa inay si hufan u gudan doonaan waajibaadkooda loo igmaday ee ilaalinta amniga iyo difaaca qaranka. Mudane madaxweyne, horumarka ugu weyn ee ciidanka biliisku ku tallaabsaday waxaa ka mid ah waxaa saraakiisha ciidanka biliiska ee ah taliyaha saldhigyada waxaa dhacday in dhammaantood laysugu keenay dugsiga tababarka ee Madheera oo ay tababar ku qaateen, taasoo ay ka faa'iideen marka koowaad isbarasho, waayo milowyacaddo ilaa Dhahar dee ismay aqoon, laakiin muddaday halkaa ku jireen oo shuruucda iyo hoggaaminta leadershipka labadaba ku qaadanayeen ayay ahayd. Mudane madaxweyne, dugsigu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo kale ah: qaybta tababarka aasaasiga, police base training, iyo qaybta kuuladda saraakiisha oo hadda lagu qabto xirfadaha gaarka loo tababaro ciidanka booliiska. Waxaa kale oo ka mid ah tallaabooyinka aanu qaadnay kor u qaadista dhinaca aqoonta baadhista oo lafdhabar u ah shaqada ciidanka booliiska. Waxaa hadda hortaada taagan baadhayaashan oo uu maanta ugu soo gabagaboobay tababar muddo halkan uga socday. Waxaa kale oo kuuliyadda ciidamada qaranka ee Dararweyne ee Cabdilaahi Askar ku jira hadda 20 sarkaal oo u badan jaamiciyiin, waxaana noo qorshaysan in dhallinyarada jaamiciyiinta ah ee booliiska ku soo biiray la baro leadershipka iyo maamulka si ay uga qayb qaataan hoggaaminta iyo howlaha qaranka iyo hoggaaminta ciidanka booliiska. Qaar badanna waanu barnay, waanay ku shaqeeyaan hadda. Ugu dambayn, mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa ka soo qaybgalka xafladdan iyo sidaad u garab taagan tahay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha dugsiga, macallimiinta iyo ciidan weynaha maanta halkan loo xidhayo ee si fiican tababarka u qaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.